Madaxweynaha Israa'iil ayaa qorsheynaya inuu la wadaago madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden Arbacada xogo sirdoon ah oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay samaysay Iiraan oo ay ciidamada Ruushku u isticmaaleen dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine. Xafiiska madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu uu hayo caddeymo sawiro ah oo muujinaya sida ay isugu midka yihiin diyaaradaha lagu soo riday dalka Ukraine iyo kuwa ay Iiraan tijaabisay sanadkii 2021-kii. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ah ayaa sheegay in Ruushku uu dhowaan adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan ee loo yaqaano Shaahid 136, isaga oo ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine oo ay ku jirto caasimadda Kyiv. Iiraan ayaa beenisay in dalka Ruushka gaadhsiisay diyaaradahaasi, halka Moscow ay lafteeduna ay iska fogeysay eedda loo soo jeediyey. Biden ayaa Salaasadii soo saaray digniin adag oo uu uga digayo dalka Ruushka inuu u isticmaalo dagaalka Ukraine bamka noocyada halista ah ama hubka nukliyeerka, isagoo sheegay in haddii Ruushku uu tallaabadaasi qaado uu samayn doono khalad weyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.